Bismi illahi raxmaan araxiim. Waddadan waa waddadii ka soo baxaysay Langata. Xabaalihii Langata waa kuwan hadda gadaashan, saasay nooga xigaan waddadii. Marka wataas Langata xabaalaheedii. Markii laga soo baxo waddadaa halkaa mar oo waddadaas aadaysay, muxuuha, Wilson Airport basaa jiri jirtay. Haddana waddadaana la furay, highwayga oo labada dhanba ah, iyadoo xagga u baxaysa, iyadoo xagga usii gelaysa. Waa waddo dhex maraysa meeshii la odhan jiray Kibera, Raila Odinga meeshii laga soo dooran jiray. Marka waddadan waxaa la yidhaahdaa Ku Naso. Annagaa u bixinay, iyagu bayna ula bixinin. Sababtay tahay wabakaa hadda townkii iyo waxaa weeyaan Upper Hill wataas meeshii loo mari jiray Imbagaadi, ninka ugu sokeeyo u soo mari jiray. Waddadii muxuu ahaa Langata loo soo mari jiray ee Wilson Airport soo agmaraysay, halkaa la aadi jiray, maanta wabataa hadda guryihii dheerdheeraa ee lagu tartamaya maaragtay Upper Hill, isbitaalkii weynaa ee muxuu ahaa waba kuwaas. Wakaa hadda isbitaalkii weynaa ee muxuu ahaa Kenyatta iyo Nairobi Hospital iyo wataa hadda Kibera. Buundada korkaasaad maraysaa, 4 daqiiqa kadib Ngong Road baabaad ku dhacaysaa. Khalaas, halkaasaad maaragtay ka daadegaysaa. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Dad badan baa laga yaabaa waddadan inaynan ogeyn oo waddadaa un ay soo maraan. Waddadan hadda waa waddo aad u jaam yar, sababtay tahay waa laba baabuuroo sii socota iyo laba baabuuroo soo socota weeye oo istaabanaynin. Aad baa marka loogu maaragtay nafisay, insha Allahu tacaala. Wataas aan idin tusa hadda Kibera. Sug hadda, sug hadda, sug hadda, sug hadda, sug hadda, sug hadda. Kibera, Kibera, Kibera. Speedkan u yardaraya, ii kaadi hadda. Waata marka waddadii pipelinekii aadayey meeshaas kor warkaa soo dhaafnay. Waata Kibera. Marka nin oday ah beri waxaa la yidhi, "Hebelow, bal meel hebel ka warrano." Markaas wuxuu yidhi, "Hadday dal leedahay, hebel iyo hebel ha laga fiiriyo." Marka waata Kibera isku raranteedii, waatan meeshii Raila Odinga laga soo dooranayey. Aniga siyaasi ma ihi. Wataas xaggana saa ugu qabo, xaggana saa ugu qabo, isku rarantii wataas Kibera. Wataas Kibera isku raranteedii wataas. Marka wataa waddada way ka dhex baxaysaa, maasha Allah. Khalaas, hadda waan kasii dhex baxaynaa Kibera. Wataas isku raranteedii, wataas isku raranteedii. Waddada marka waa waddo sidaas shortcut u ah, aad iyo aad maaragtay loogu nafisay. Waddooyinku markay bataanna communicationku waa sii fiicnaanayaa. Sideedaba communicationka waxaa weeye itisaalaad. Sideedaba waxa ugu muhiimsan waa waddada. Waddadii marka saas weeye, insha Allahu tacaala. Meeshan hadda hortayda abay muddo taagnayd waddada, markii dambena waa la dhammaystiray, alxamdu lilah. Khalaas, wataas hadda Ngong Road halkaas wiishkaa meeshuu maaragtay ka dhisahayo waddadii way ka sokaysaa Ngong Road. Intaa yaran hadlayni baan Ngong Road baan hadda kusii dhacaynaa. Maasha Allah, saasay u qurux badan tahay waddadii. Waana laba waddo oo isa saaran, midba dhinac ka socota, wixii isdhaafayey ma aha. Marka dadka badan baan ka warhaynin waddadii Ngong Road. Ngong Road afgaalaadka horta miyaa qalqale iyo muxuu ahaa idqaam iyo miyuu leeyahay iyo muxuu ahaa min qalab iyo waxaas miyuu leeyahay horta? Ngong Road ma dhana isagana waa Ngong Road eh.
Ngong Road waay. Yeah.
Waba taasba traffic lightkiisi wakaa. Ngong Road traffic lightkiisi wakaas, waan taagannahay, haba nagama xigo. Maasha Allah, maasha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.